Su-aasha 216 weydiiyaan waxa uu leeyahay: Sheekh, ma jamcin karaa salaada taxiyatulmasjidka iyo midda duxada?
Wax dhiba ma leh. Nabigeennu sal alla alay wasalam xadiis dhowr ah oo uu ka mid yahay xadiidka Abu Qataada Alansaari radia allahu tacala canh fii saxiixi Albukhaari ayaa nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam: ida dakhala axadukum almasjid falaa yajlis xataa yusalliya rakcatayn. Midkiin markuu masaajidka soo galo yuusan fadhiisanin ilaa uu laba ragcadood tukado. Marka haddii salaad kale oo markaa ku haysa ayna jirin, ha fadhiisanin ilaa laba ragcadoodoo masaajidka salaantiisa aad tukato. Salaadaasi taxiyatulmasjidka ah, say culimmadu sheegayaan, laf ahaanteedu maqsuud ma aha, laakiin masaajidkanun lagu ixtiraamaa loogu talagalay. Saas daraaddeed haddaad markaad soo gasho aad salaad kale gasho, booskii salaada taxiyatulmasjidka taasaa gelaysa. Markaad soo gashay masaajidkii, maalan salaaddii barqinkii baad gashay, masaajidkii baad soo gashayoo salaaddii ka horraysay salaadda duhurka ama salaadaha waajibka salaadaha ka horreeyaabaad gashayba, salaaddii waajibkaoo lagu jiraabaad masaajidka soo gashay, markaasaad imaamkii la gashay ood ku xidhatay. Macnaheedaasoo kuguma ruboobahayo inaadan fadhiisanin ilaa aad tukatay. Soo saas maa lama dhihin salaad hebla lama dhihin. Saas daraaddeed muhimmaddu salaadaad tukanaysa noocay dooni ha noqotee, adoon tukanin masaajidka ha fadhiisanin. Duxa tuko, yaa raatiba tuko, salaad kale tuko, salaad waajiba tuko, adoon fadhiisanin tuko, ha fadhiisan adoon tukanin. Haddii intaasoo dhan aysan jirin, salaad kaleoo markaa ku haysana ayna jirin, taxiyatulmasjid bay markaa noqonaysa. Haddaad ajirka badsan rabto, culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen labada niyaba haddaad meesha gashato ajir siyaaday keenaysa. Markaad istaagto salaaddii duxada iyo taxiyatulmasjidkii baad labadaba isla niyootay, ama mee salaaddii duxada iyo raatibadii waajibka ka horraysay baad isla niyootay, ajirkaa markaa siyaadayay leeyihin. Marka way bannaan tahay in aad salaad kale tukato, taxiyatulmasjid booskeediina iyadaa buuxinaysa. Wallahu aclam.